Ee dowladda Hirshabelle Mudane Cabdi Xaamid Maxamed Cali ayaa maanta magaalada Jowhar waxa uu ka daahfuray kulan diiradda lagu saareeyay nabad dhiska, wada noolaanshiyaha iyo sidoo kale isu soo dhawaanshiyaha bulshada degmada Jowhar. Kulankan waxaa soo qaban qaabisay Tubsan oo ah markaasi xarunta qaran ee la dagaalanka markaasi fikradaha xagjirka, taa oo ka shaqeysa wacyigelinta bulshada, ka hortagga fikradaha qalafsan iyo xoojinta degenaanshiyaha bulshada. Kulanka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa caasimadda Mudane Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari, xogayaha dowladda hoose ee degmada Maxamed Abuukar Cali, u qaybsamaha Tubsan ee Hirshabelle Cabdirasaaq Cumar Boot, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedada kulanka ayaa ahaa in la xoojiyo wada noolaanshiyaha bulshada, in la dhiso kalsooni iyo wada shaqeyn bulsho, in la horumariyo iskaashiga bulshada iyo maamulka, iyo in la abuuro jawi nabdoon oo markaa ku dhisan wada hadal iyo isqadarin. Cabdirasaaq Cumar Bood, u qaybsamaha Tubsan ee Hirshabelle, ayaa ugu horeyn ka hadlay kulanka, isagoona markaasi sharaxay doorka Tubsan ee ka hortagga fikradaha xagjirka iyo sidii markaasi bulshada loogu wacyigelin lahaa badqabka fikirka iyo sidoo kale midnimada bulshada.
See bulsho isugu hayn kara oo ay nabad ku dhisi karaan? Waxay ku dhisi karaan marka hore horta nabadda waxaa lagu helaa dhaqanka Soomaalidana waa taqaana, geed hoostiisa inta la fadhiistaa la wada hadlaa. Dialogue af Ingiriiska lagu yiraa waa wada hadal. Wax walboo wanaaga waxay ku yimaadaan markii la wada hadlo oo qofkii wax qaba uu sheegi karo, la daaweyn karo. Wada hadalkaas marka waxaa la rabaa in wuxuu leeyahay qadarin. Waa maxay? Waxaa weeye markii la wada hadlaayo in aan lagu wada hadlin kanaa lafweyne iyo kanaa hebel iyo kanaa hebel ahayn, deegaankaas dadka degan ama qisadaas dadka haysato inay isnabdeeyaan rabaan, inay cid walba codkeeda dhegaystaan. Hadduu laangaab yahay, hadduu laandheer yahay, hadduu xaliim cadde yahay, waxaa la rabaa codkiisana la dhegaysto, baraarihiisana la dhegaysto. Bini aadamka oo dhan Ilaahay karaameeyey, qof walba karaamuu leeyahay. In madaxda keliya ama ganacsatada ama xoolo qabeenka la dhegaysta maaha, xalkana laga raajo. Xalka wuxuu ku jiraa iyadoo la wada jiro oo la wada dhan yahay oo laisla joogo in la wada hadlo oo wixii dana laga hadlo. Hadda maalan magaalaan joognaa, magaaladan cadow koray leedahay oo na dilaayo oo na qarxinayo, nimankii daalimiinta ahaa. Waxay leedahay baahi jirto oo u baahan in wax laga qabto. Darisku bulshadu waa weyn tahay. Markii magaalo la yidhaaho waa bulsho weyn oo dowlad iyo shacab iyo wax walba leh. Markii xaafad la yidhaaho ama unug la yidhaho, qoys laga soo bilaabo ilaa qoyskaas, xaafadda, dariska intaba inay isdaryeeshaa la rabaa oo wada hadal leedahay.
Qaar ka mid ah bulshada ka qayb galay kulankan iyo sidoo kale gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabelle Yuusuf Xamuud Jaras ayaa ugu mahadcelisay Tubsan dadaalada ay wado ee nabadeynta iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada.
Nabadda isdhexgalka bulshada waa asaaska nolosha, waa macnaha nabadda. Hadday nabad jirin, nolol ma jirto. Waayo maxaa yeelay saaki haddaad soo baxdid oo ama ganacsi u socotid amba waxbarasho u socotid amba beera u socotid, waxaa u baahan tahay nabad. Marka nabadda waxaa la yidhahdaa waa nolosha bini aadamka. Marka waxaa aad ugu mahadsan, ugu mahad celinaynaa hay'adda Tubsan.
Haddaan nabad jirin, saan iskuguma imaadeen oo colaad jirto. Maanta waxaan iskugu imaadnay waa nabadda. Haddana waxaan dhahay hay'ad Tubsan way ku mahadsan tahay isdhexgalka bulshada ee noo sameysay, sidaana ha nooga sii waday.
Nabadda waa naas la nuugaya. Alxamdu alshukru. Nabadoonyadayda sharafta badan leh, marnaba aan ka seexanin, aanna ka jiiroonin, waa mahadsantihiin, waana nii salaamaa, salaan gooni ah. Madaxweynahayna sharafta badan leh oo juhdiga weyn ku bixiyey naftiisa iyo noloshiisa iyo dadkiisa, asigana wuu ku mahadsan yahay. Annaga waxaa nahay heer Jowhar, hal iyo diirkeedaan nahay, kalama tilmaanin. Alxamdu shukri. Intaasna waxaan ku helnay kalsoonideyna iyo isla jirka. Qofkan qabiil hiblowa ma naqaano, heer Jowharaa nala yiraahaa. Nabaddana waxay ka bilaabataa kaadka. Haddaa kaadka lagaa dulmiyo, nabad ma kuu taalo.
Marka hay'adda Tubsan barnaamijkan ay soo qaban qaabisay oo isdhexgalka bulshada iyo dhisidda nabadda ah, aadaan u soo dhaweynaynaa. Nabadda cid walba u baahan, noolahoo dhan wuxuu ku salaysan yahay nabad. Cidaa nabad haysan ma dhaqaaqi karto, ma socon karto, wax ma qabsan karto. Waxaan isu dardaarmaynaa maanta inaan cid walba guriga ay joogtay, goobtay joogto, inay ka shaqaysa nabadda, nabadda laga dadaalo, isdhexgalka bulshada lagu dadaalo, inaan la isfaquuqin oo bulshada qaybaheeda kala duwan aysan isfaquuqin. Halka naafada ah in loo gargaaro, kan waayeelka ah loo gargaaro.
Gabadha cunuga carruurta faraq ku haystoo socota loo gargaaro. Markaad maqashiin nabadda, markaad maqashiin saas, markii la isugu gargaaro ayay nabadda soo baxaysaa.
Waa in islaax baynannaas la sameeyo oo shaqo kastoo la qabahayo nabadeynta bulshada inay qayb ka ahaato, cagsigeedana laga hortago dadka oo dhinaca kale u shaqeyhayo oo ka shaqeyhaya kicinta bulshada iyo waxyaabaha aan loo baahnayn oo dhibaatada ah ka shaqeyhaya. Oo sida Soomaalidu waxay tiraa, qofka wax ku dheelaysa iyo qofka wax wanaajihiisa waxaa degdeg badan ay yidhahdeen qofka wax ku dheelaysa. Marka waa in laga hortagaa midka dhinaca kale oo gadaal u shaqeyhayo oo maaragtay dadka iska horkeenayo, waa in laga hortagaa. Sida Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Qofka daalimka iyo madluumka labadaba waa in loo gargaaraa. Hadda qofka madluumka in loo gargaaro waxaa waaye in cidda ka qaldan oo ku xadgudbaysa laga dhiciyo waaye. Qofka daalimkana waxaa gargaaridiisu waxaa waaye marka in dulmiga iyo uu dhibaatada uu faraha kula jiro waa in laga qabtaa waaye.
Maanta waxaan mahad celinaynaa hay'adda Tubsan oo noo soo qabqaabisay shirkan ee isdhexgalka bulshada. Anoo ku hadlayo isboortiga Hirshabeelle, isdhexgalka bulshada waxaa ugu weyn kow 90% ah isboortiga. Marka waxaan ka codsanayaa shacabka Hirshabeelle, shacabka degmada Jowhar inay taageeraan isboortiga.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari ayaa waxa uu sheegay in dowladda hoose ay ka go'an tahay in la xoojiyo barnaamijyada nabadeynta, in bulshada loo abuuro fursado xal u helidda khilaafaadka iyo sidoo kale in la horumariyo midnimada iyo horumarka magaalada.
Run ahaantii isdhexgal bulsho iyo nabadeen intaynan ama intii kaloo nala midka eh waxa waaye way garanayeen qiimaha iyo qaayaha ay leedahay. Annaga waxa waaye haddaanu nahay golaha deegaanka ee degmada Jowhar, waxaan rabnaa wax weliba oo dunida casriga ay u gudubtay inaan u gudubno. Sidaa ogsoon tihiin, isdhexgal bulsho oo weynaan rabnaa in ay furnaato, ay noo daah furnaataan u baahan nahay. Barnaamij muhiim ii ah ama noo ah haddaan nahay golaha deegaanka in canshuurta dadweynaha ay bixiyaan si loo helo danta adeega oo dadka iyo deegaankaba loo helo. Sidaa ogsoon tihiin, Jowhar mar dhow wuxuu noqonaa magaalo cagaaran, wuxuu noqonaa magaalo wada laami ah. Ka wax moog waxaan leeyahay wax arag wax baa la qabti. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan waxaan ku soo celcelinaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe sida uu noo hogaaminayo inuu mar kasta noo hogaamiyo oo weligiis noo joogaan rabnaa weliba.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka dowladda Hirshabelle Cabdixaamid Maxamed Cali oo soo xiray kulanka ayaa waxa uu sheegay in nabadda iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada ay tahay wadada ugu muhiimsan ee lagu gaaro horumar waara, isagoona bulshada ugu baaqay in ay sii xoojiyaan dadaalada nabadeynta iyo iskaashiga.
Argagixisada xagjirnimada waxay ka timid kadib marka annaga neglect aan noqono, aan dayacnay dadkeena, aan dayacnay dadka, isdayaceen, beele iyo qabiil u kala go'een, wadankii ma taqaannaa iska bahalgaleen noqday. Xuduudaha waa noo xirnaa jireen waagii dowladaha jireen oo dowladda strong markay tahay. Hadda dowladdu iska daciif waaye. Marka saasay nagu soo galeen iyo dadkii ma taqaannaa wacyigelinta iyo dagaalka sokeeye, dadka waxgaradka iyo liidka ay ku dhoofeen, ku qaxeen, inta kale soo hareen. Qaybta kale waxaa waaye shaqo la'aanta baahsan, gaar ahaana dhalinyarada in loo helo shaqo. Dhalinyarada waxaa waa xoog jiro waaye. Dhalinyarada waxaa waa haddaan loo helin sida waxbarashada markay ka soo baxaan, waa in la baraa skills wax la dhaho, waxaa xirfado in la baro. Xirfadaha waxaa jira meelo loogu talagalay xirfadaha. Waxaa ka mid ah xirfadaha, waxaa ka mid ah farsamada gacanta ka mid ah, dhismaha ka mid ah, waxaa ka mid ah ma taqaannaa guryaha ka mid ah, waxaa ka mid ah dooma waddankeen bad ballaaran leeyahay, bad ballaaran leeyahay. Doomaha in loo sameeyo, harqaamanka la baro, ma taqaannaa wax kasta oo ma taqaannaa la sameeya lagu baro. Marka waa ku soo gaabin haddii Ilaah yiraahda. Marka ujeedada dhan waxaa waaye why peace building matters. Ujeedada dhan oo waxaa waaye sidii loo dhisi lahay nabad, soo dhisi lahaa qof kasta. Dirisiinta waxaa waaye Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi 40-ka guruba waa inay is ogaadaan, waa inay iska warqabaan waxay ku soo tooseen saakay, waxay xaawada ku hideen, waa inay iska warqabaan.
Cali Tali Cabdi, TV-ga dowladda Hirshabelle, Jowhar.